Waxaad joogtid ayaad markhaatiga u furtaa. Imikaan aragnaa ina buuq dharkayle laga qaadayoo Qorilugud lagu gubay oo meeshii dhoqoshii la gubay. Haddaanu xaadir nahay. Sidaa xaadirku sida waxaa sida u dhacayinba hore loogu kala adkaao, sidaa imika la yahay ayuunbaa loogu kala adkaa. Weliba hubka haysateen Dhulbaanta mu haysan. Wixii qarankaa lagu ururiyey 32 iyo 30-kaa bar jecel gacanta loo geliyay, bar cidlaabay kaga soo yaacay. Waxaanu arkaynin nin gaadhi Cabdi Bilaa wata oo xitaa laangaruusal kuma qabto. Intuu arkay qalasyadii meel maraya isi, wallaahi malaakani ma dhaqaaqaya, cagahaagaa dhaama. Bar intuu istaajiyey labada adin isii ku carab ku baxso, miyaad baxsan karaysa? Gaadhigii baad aamini weyday. Habar Jecle gaadhigii baa aamini weyday ku carari lahay. Ma gaadhi dhan oo fayfla oo tignika oo qori saaran yahay ayaad ka carartay? Aad si wallaahi malaa lagu haagaa dhaama kana dhaqaaqi maayo. Ya taasaan xaadir u nahay. Waxaan xaadir u nahay magaalooyinkii la gubay. Waxaan xaadir u nahay kuwii cagafta la geliyey. Waxaan xaadir u nahay inaad yaacdeen. Ya dee markaan aqbali mayno inaan ugu taha Dhulbahantaanu ka adkaan jireeyo. Idinka weliba afar kurtin oo afar ilmo Shaak Saxaaqa, iyagu waaba reer yaroo reer Daahiroo kalaa, jirib yaro reer Daahiroo kalaa weeye. Afar habar xabuushaa ayaa la eryanayay. Marka waxaan leenahay 2023 waxay isku darsateen faan iyo orod iyo dawarsi, waxaasoo dhan waa xaggiina. Yaa adeer, xaggiina weeye ahaata. Yaa iminkaad naloo soo tumaraacaysaa leediin, waxaad tidhahdaan kuwa huwanta la socda, annagaa la socna huwanta adeer oo Garxajisa way bartaasoo hiil iyo hooba waan la garab taaganay adeer, hiil iyo hooba waan la garab taaganay, hiil iyo hooba waanu siinayna. Adiguna waxaa tahay cadowga koowaad ee Garxajis baat. Hooyadan xusbiga wasi was, hooyadan xusbiga ar xusbigan iyo waxaan waa iyo Habar Jeclaanu sabaalaynaynaa oo leenahay kaalaya oo xusbiga qaata. Adeer, iskaga taga xusbiga, iskaga taga adeer. In melihidin idinma siinayno, idinma saarayno, anagoo cod idinkama doonine, waa laydin marinayaa, diyaargaroob asadaabihin wase. Yaa adeer, Burcana waa lagu kala adkaan, Burcana waa naga kaga adkaanay, bacaa ku xaarayseen baashi. Marka waxaa idin leenahay kolba inama yaroo noo tabarraacayoo la odhanaya iyo afar bay meel soo taagayaan, daraad ka yaaceen meesha, daraad ka yaacdeen, orodkii bartaa istaagteen baa video kasoo duubaysa. Yaa aa odhanaysa waxaa tihahdaan garxa huwantiyo kuwa la socdaba waa cadow. Annagaa la soconna adeer, annagaa la soconna, annagaa garab taagan, annagaa hiilinayna, annagaa adeer hiil iyo hooba la garab taagan. Ninkii naxaya iyo kii cararayaba adeer carar iyo waxaad taraysa nagu soo qarxdee adeer, nagu soo qarxa. Run baa laydin sheegaya adeer. Huwanta annagaa ka mid ah adeer oo la soconna oo hiilinayna oo xaq inay ku taagan yihiin sheegayna, oo iyada 2023-ka Habar Jecel eryadeen ay magaalooyinkoodii gubeen oo ay xasuuqeen oo 500 oo maxaabiista laga hayo, weligeed may dhicin. Yaa adeer, may dhicin adeer. Intaa reer Nebi Aadan isdilayay weliba maqal 500 oo maxaabiis waa meel lagu haya oo isku reera. Yaa waa ceeb inteeda leeg. Taasaa noo soo hoyseen saa leedana raac muftadiina xun baan raacnaa. Marka ceebtiinaan raacnaa, ma raacina adeer, halkaasaynu taagnaana. Maxaan raacinaya ninka geesiga ee waxaa la raacaa ninka geesiga ee libta keena ee waxa kuuri baa la raacaa oo adeer. Yaa adeer, dabkii baxaya dab lagu qabsaayo Soomaalida. Maxaa annaga adeer dambasan raacinaya iyo wax cararaya iyo wax la eryanaya iyo wax aan istaagin oo qoryaha saa u dhiibaya? Naxareeya, naxareeya, naxareeya. Yaa adeer, annagu waxaan leenahay wax dambaa isku xaraynine, tigirka u jara ha dhoofaane yaanu leenahay. Taasaan adeer kula talinaa Dhulbaante. Dhulbaante waxaan leenahay waar annagaa og oo waxaan kuuri warka doonnay, wax dagaaloo laydinku soo qaaday inaanu jirin baa wallaahi. Waa dawarsigaa ay kolba afar tuuta leh oo maryihii inta loo wixii laysku lahaa, wixii la wada lahaa loo xidhay, la odhanaya SB baanu halkaas soo taagay lagu dawarsanayo, waa lagu dawarsanaya. Yaa adeer, Arab waa diiday dawarsiga, wuxuu waxba bixin mayno, midinkaa dhimanayaba waxba bixin mayno buu yidhi. Suldaan yar oo aqoon-yahana oo maadiyo diiniba bartay ayaa u suldaana Arab, suldaankani gudaha Suldaan Cabdiraxmaan. Adeer wuu ka iska hortaagay inaan reer lagu duulo Ila waa sheekh weeye, tee aakhiradiisu reerkiisii wuxuu yidhi waar aakhiradaynu qaadanayna ee qaadan mayna cadaabta. Annagana kaayag intay diraysu soo xidhan bay yidhi halkaa istaag miskiinka inan ka yar baa ka yar ee Arab yaa adeer, inan ka yar Arab baa ka yar. Markaa meel magacaa ku dhimanaya laisma taago yaa adeer. Cunto cuntaan la cunin baa jirta adeer. Maxaa ku geynaya meesha shaarkaaga lagu casaynaya? Maxaa ku geynaya adeer? Ma Cabdiraxmaan Yare inanka yar ee Arab ayaa bar maclal iska taag wuxuu yidhi anigu cadaab waxaan reerkayga u geliya garan maayo adeer. Yaa waxaan u geliyo cadaab reerkayga ma garanayo. Ya waxa weeyaan
Kalaan kugu daro Maxamedow.
waa Sheekh Tiro Suldaana adeer.
Maxamedow, inaad mid kale kugu daro.
Annagana weli waxay noo soo taagayaan
Ninkaa yar iminka Caynabuu fadhiyey 2 wiig. Habar Jecle wuxuu doonayaa uu kala shaqaynaya nabadda. Habar Jecle maalin dhow ayaa caayaysa Arab. Tabta iminka inaloo caayaya innaga way caayeen, waayo Habar Jecle reer isku filan maaha oo dagaalami karaa. War anigu iminka qolo ma is haystaan.
waar dagaalku wuu diiday, wuu diiday.
Wallaahi hadda hadday soo miskooliyaan waa iska celinaya. Qolada iminka ma is haystaan, ma ka cabaadayaan. Hadda hadday soo miskooliyaan wallaahi waa iska celinaya. Hawdkooda la jooga Absame hadday ay isoo doontaan oo dowladda Etoobiya noo kala baxdo, wallaahi bilaahi tallaahi waa la dagaalamaya. War bal nin doonaya inuu dagaalamo nin ku daba dhuumanaya ka war nacladaha ku dhacda. Nabad wax ka wanaagsan oo Habar Jeclay maanta aad qaadan kartaan ma jirtee, nabadda qaata. Waayo ilmaadee reeyaalniman isku kalsoon ma tiidin, ma dagaalami kartaan. Haddaad dagaal aad diyaar u diyaar garowdo, waa inaad maalna u hurtaa, ragna aad u hurtaa 20 jire ah iyo 30 jirku u weyn yahay. Marka wax weeyaan taariikhda ku gasho beri baan dagaalamay. Laakiin nin Habar Jeclo ay ka go'antay inuu dagaalkaa intuu ku dhinto oo ama cadaab ha galo ama siilka hooyadii ha gala, in wax weeyaan magaca reerkooda uga tagaa ma jirto. Nin buu doonayaa inuu ku daba dhuunto inaade waxyaabaha aan la yaabay caqliga geli waayo waxa weeyaan, war aniga maxaa laygu haystaa? Anigu eeg dowlad kuma ahayn hub ciidanka inta meesha joogtay annagu u sheegnay ha looga baxaanu ku nidhi ina yaroo qori sito oo haddii laba kuurooye alkuleyste ah oo annaga magaca ayaga ama qaad ha cuna ama qamri ha cabo oo halkaa joogay. Annaga de waxa weeyaan Garxaajisweyne 100,000 oo ciidan oo iminka keeni karaa xuduudaha. Haddaag annaga naguma mateli karo ina keenaa qoriga sitay, laakiin annaga cuqaashaydu waxay sheegtay inaanan dagaalkaa qayb ka ahayn. That's why xataa alaan annagana loo caayayo. Markii labaadna aan ugu celinaan nidhi warda nabadda qaata. Marka inaad beeshani ma dagaalamayso, Arabna waa nagasti qolada la caayayo ee inagu xigta wallaahi weeyaan. Waayo nabad buu halkaa kaa yar u fadhiyaa. Waa nin yaroo aqoon-yahana, aabbihii baa diin iyo maadiba baray. Wuxuu odhanayaa war nabadda qaata, intii idin kala gaadhay ha idin kala gaadhay, nabadda qaata.
Wuu diiday colaad, wuu diiday, wuxuu yidhi colaad wuu diiday ninkaasi, colaad kama shaqaynayo Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdiraxmaan Yare.
Marka inaad waxa weeyaan reer aan isku filnayn.
Cabdiraxmaan waa nin diiniya maadiba yaqaan, aqoon-yahana, waxaan ku codkara codkar ah onsulaasi war waa xadiis ayaa hadalkiisu markuu hadlaya waa xadiis ina yaroo dhowrsan.
Eeg, haddiiba ay tolkii diidaan, inaad tusaale ahaan haddayba tolkii diidaan, Arab muxuu ku tarayaa Habar Jeclo? Habar Jeclo afar kurtina kurti ka mid unbuu noqonayaa ayaa u taag lahaa nimankane. Bal Arab muxuu u geynaya? Sida Habar Awal xitaa raashin uma geyn karo, ciidan uma geyn karo. Kun nin hadday ka dhimato wuu dareemaya.
Habara ciidan raashin.
1000 nin hadday ka dhimato Arab, wallaahi baanu ka soo waaqsanay 30-ka sane ee soo socda.
War Arab
30-ka sane ee soo socda iga walla inaan uga soo waaqsanayn.